Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Allah u naxariistee, waxaa maanta Jigjiga ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Su'aalo badan oo ka dhashay geerida degdega ahayd ee ku timid Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Su'aalahaasi maxay yihiin? Warkeena ayaad caawa ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo dhigi kara laba taariikh oo aan horay uga dhicin dalka. Maxay yihiin labadaasi taariikh? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Beesha Xawaadle oo go'aan adag ka qaadanaysa kasii mid ahaanshaha maamulka Hirshabeelle iyo khilaaf culus oo ka taagan maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Hirshabeelle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war deg deg ah ka soo saaray geerida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagoona amar culus siiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nin la sheegay inuu u tegey Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ka hor geeridiisa. Haddaba muxuu u sheegay ninkaasi? Xogo dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Ciidamada xoogga dalka oo isaga soo baxay maanta deegaanka Basra iyo deegaano kale, waxaana durba la wareegay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay ururka Ahlusunna Waljameeca iyo awoodda ururkaasi oo soo laabanaysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jigjiga ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan geeridiisa iyo cidda ka dambaysay. Su'aalo badan ayaa ka dhashay geerida degdega ah ee ku timid Allaha u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida Galbeed ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, waxaana soo baxaya su'aalo ku aadan geerida mas-uulkan. Cali Khaliif Galaydh ayaa tegay magaalada Jigjiga isagoo caafimaad qaba, waxaana lasoo warinayaa in uu ku dhintay gudaha hoteelkii uu deganaa. Ilaa haddana ma jirto cid faahfaahin ka bixisay geeridiisa. Dad badan ayaa baraha bulshada ay ku kulmaan waxay isweydiinayaan sababtii keentay geerida degdega ahayd ee Brofesor Cali Khaliif Galaydh, taasi oo la mid ahayd geeridii degdega ahayd ee ku timid Allah u naxariistee wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke oo dhintay 17-kii Nofembar 2015-kii. In badan oo ka mid ah shacabka ayaa ku taliyey in la baaro geerida marxuumka, waxayna dadweynaha qaarkood ay baraha bulshada ku qoreen inuu fuuqbax ugu dhintay gudaha hoteelkii uu ka deganaa magaalada Jigjiga oo aan la geynin wax isbitaala. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxaana sidoo kale jirin wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay maamusho Itoobiya. Mas-uuliyiinta ka tacsiyeysay geerida waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Cali Khaliif Galaydh ayaa maalmo ka hor shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku cambaareeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo su'aal laga weydiiyey arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna sheegay in uusan ka jawaabi karin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in madaxweyne Mustafa Cagjar uu guddi u saaray geerida marxuumka si loo baaro waxa ku dhacay, maadaama ay jiraan tuhuno badan oo ku geedaaman geerida ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh. Nin ayaa la sheegay inuu u tegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ka hor geeridiisa ayaa la sheegay inuu ninkan u tegey, waxa uuna u sheegay arrimo badan. Marxuumka ayaa la ogaaday in raashiin uu cunay uu ku fuuq baxay, inkastoo weli la baarin meydkiisa. Nin u tegey Cali Khaliif Galaydh ka hor geeridiisa waxa uu u sheegay in uu dareemayey fuuqbax weliba hoteelka uu deganaa isaga oo joogay. Eheladiisa oo dal iyo dibad ku kala sugan ayaa codsaday baaritaan deg deg ah si ay u helaan macluumaad ku saabsan geeridiisa iyo in la sumeeyey oo shaki ay ka qabaan. Magaalada Jigjiga ayaa weli waxaa yaala meydka marxuumka, iyadoona dad badan ay tageen hoteelka meydka uu yaalo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigi kara laba taariikh oo aan horay uga dhicin dalka. 8-da bisha Febraayo ee sanadka 2021-ka waxaa lagu ballansan yahay in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu soo doorto madaxweynaha dalka hogaamin doona 4-ta sano ee soo socota oo ka bilaabanaysa maalintaasi. 2-dii bishan Oktoobar, madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo saaray jadwal doorasho ay heshiis ku yihiin kadib muddo ku dhow bil oo ay Muqdisho ku wada sugnaayeen. Jadwalkaasi ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacdo 8-da bisha Febraayo ee sanadka soo socda oo haatan ay ka harsan tahay 122 maalmood. Waxaa maalintaasi madaxweyne Farmaajo u dhammaanaysa 4-tii sano ee loo soortay hogaaminta Soomaaliya oo kasoo bilaabatay 8-dii bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii.
Madaxweynaha ayaa haysta fursad uu ku dhigo laba taariikh oo aan horay uga dhicin dalka. Midda koowaad, muddo kororsi la'aan. Haddii jadwalka doorashada ku dhaqangalo sida loo qorsheeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee burburka kadib soo mara oo doorashada dalka wakhtigeeda ku qabta isagoo aan maalinna ku darsan. Arrinta la yaab kale ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo oo muddo lagu eedeynayay inuu doonayo muddo kororsi uu hadda ku socdo waddo uu xitaa hal maalin ugu darsan muddoxileedkiisa. Madaxweynayaashii ka horeeyey sida Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed waxay ku darsadeen wakhti lagu sheegay mid farsamo oo dhowr bilood ahaa. Si kastaba, ma cadda in jadwalka sidan uu ku shaqayn doono, balse waa fursad hortaale madaxweynaha. Arrinta labaad waa dib u doorasho. Sidoo kale, haddii dib loo soo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama la aaminsan yahay in mar labaad uu isu soo sharaxi doono, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo dib loo soo doorto. Taariikhda kama dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo si sharci iyo xalaal ah dib loogu soo doortay, balse Farmaajo ayaa isku dayaya inuu taariikhdaasi bedelo, waana fursad furan oo uu ka dhabayn karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan haysta fursad ay taariikhda ugu heli karaan labadan arrin ee kale ah: inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka doorasho geliya isagoo aan maalina ku darsan, iyo haddii dib loo soo doorto inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee mar labaad hogaaminta Soomaaliya loo doorto. Inta aan la gaarin heshiiska doorashada ee dhexmaray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo nuqulkiisii koowaad uu soo baxay 17-kii Sebtembar, Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xamanayay inuu doonayo muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah. Wadahadallo ayaa la sheegayaa inuu u bilowday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ururkii Ahlusunna Waljameeca ee xoogga looga saaray magaalada Dhuusamreeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale bilaabay wadahadallo cusub oo uu la gelayo hogaanka maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljameeca. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulan gaar ah qasriga madaxtooyada Galmudug kula qaatay Sheekh Cabdirasaaq Ashcari oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka Ahlusunna. Kulanka oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen islamarkaana qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida ay inoo sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale, kulankan ayaa ahaa mid bilow u ah wadahadallo cusub oo ay yeelan doonaan hogaanka Ahlusunna Waljameeca iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in Qoorqoor iyo Ashcari ay ku ballameen kulamo kale si loo sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac. Ahlusunna Waljameeca oo muddo ka talinaysay gobolada dhexe ayaa dagaal looga saaray Dhuusamreeb kadib markii ay ka hor yimaadeen dhismaha maamulkii lagu soo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba ha noqotee, Qoorqoor ayaa horay u ballanqaaday inuu wadahadal la furi doono cid kasta oo ka soo horjeeda maamulkiisa si uu uga shaqeeyo dib u heshiisiinta. Beesha Xawaadle ayaa go'aan ka qaadanaysa kasii mid ahaanshaha ah maamulka Hirshabeelle. Magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin xubno ka mid a siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beesha Xawaadle. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda Hirshabeelle, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo tabasho ay qabaan beesha. Kulamadan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo mas-uuliyiin kale, halka kulamada Beledweyne ay wadaan odayaal iyo siyaasiyiin kale. Fagaare Production waxay yeeshay xogo ku saabsan kulamadaasi, kuwaasi oo sheegaya in siyaasiyiinta ay maalmaha soo socda kulan weyn ku yeelan doonaan Beledweyne, waxaana kulankaasi qayb ka ahaan doono madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka arrinsan doonaan xaaladda Hirshabeelle. Xubno ka mid ah qabanqaabayaasha shirka ayaa sheegay in beesha kaga dhawaaqi doonto go'aan adag magaalada Beledweyne, kaasi oo saameyn weyn ku yeelan kara dhismaha maamulka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Thaabit Cabdi Maxamed ayaa shalay iyo daraadba waxay soo saareen baaqi ku aadan in aan lagu degdegin dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ilaa laga xaliyo tabashooyinka beelaha ay qabaan. Madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle ayaa la filayaa inuu noqdo Cali Guudlaawe oo hadda madaxweyne ku-xigeen ka ah maamulkaasi, kana soo jeeda beesha Harti Abgaal. Guudlaawe ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda federaalka oo ay wadato. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaga soo baxay Basra, waxaana la wareegay durba Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay dib uga soo baxeen deegaanka Basra iyo tuulooyin kale oo is yimaada, kuwaasi oo dhaca waddada xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay durba la wareegeen deegaanadaasi, kuwaasi oo isku fidiyey halkaasi. Meelaha ay soo baneeyeen ciidamada waxaa ka mid a Basra, Daniga, Baalow, Buulukunto iyo Walamoy. Ilo deegaanka ah waxay sidoo kale noo sheegeen in haatan dagaalyahanada Al-Shabaab ay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqay ka wadaan deegaanadaasi. Xaaladda haatan waa mid kacsan, iyadoona ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee ka socda halkaasi.
Ciidamada militariga ayaa toddobaadyadii u dambeeyey howlgallo ballaaran ka waday duleedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waanagintaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.